Xaflad lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2015 2016 ee macadka Daarulqalam ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Axmed Sheekeye ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Garowe.
Xafladan oo ujeedadeedu ahayd xiritaanka sana dugsiyeedka macadka Daarulqalam oo lagu barto shareecada Islaamka, ayna wax ka bartaan 120 arday oo haweena, kaasoo la furay sanadkii 2013. Madasha ay ka dhacaysay munaasabadan oo ahayd xarunta macadka ayaa waxaa goobjoog ahaa ardayda wax ka barata macadka oo dhammaantood gabdha ah, culimaaudiin, maamulka iyo macalimiinta macadka. Faadimo Maxamed Maxamuud oo ka mid ah ardayda wax ka barata macadka ayaa sharaxaad kooban ka bixisay taariikhda macadka Daarulqalam iyo ujeedooyinkii loo aasaasay.
Macadka Daarulqalam waxaa la furay sanadku markuu ahaa 2013, waxaana loo furay oo ujeedadu ahayd in lala dagaalamo jahliga iyo cilmi la-aanta. Sidaa ognahay, cilmi la-aanka ma jirto magaaladeena, laakiin in la badiyo goobaha lagu barto diinta iyo shareecada Islaamka ayuu ahaa hadafka iyo ujeedada loo furay macadka Daarulqalam. Macadka waxaa furay oo asaaskiisa qeybta lixaad le ka lahaa, islamarkaasina fikradaasi kasoo maaxatay, Ilaahay ha ka abaalmariye, maamulaha macadka, Macalin Maxamuud Axmed Cilmi. Macadka ardayda dhigata waa 120 arday. Maadooyinka lagu dhigto macadka waa culuunta shareecada Islaamka. Tirada macalimiinta dhigta macadka waa lix macalin, waa shan macalin iyo hal gabar. Xiliyada uu shaqeeyo macadku waxa weeyaan galab, hameen iyo subax. Ujeedooyinka macadka waxaa ka mid ah, macadku hadda wuxuu degan yahay guryo kira. Insha Allah waxaanu jecelnahay oo rajaynaynaa, maamulka iyo macalimiintuna ay ku hanweyn yihiin, in uu sanadaha soo socda macadku yeesho xarun u khaasa oo isagu uu leeyahay, islamarkaasina hantiya.
Ardayda wax ka barata macadka ayaa waxay goobta dhankooda kusoo bandhigeen wixii ay muddada 3da sano ay dhiganayeen, aqoontii ay ka faa'iideen.
Calanka Soomaaliyeedow, carshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay, Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawimi lahana kama caajisan, annana ku cashanayo, ubadkiina kugu cayile. Qoraalka iyo tirada Soomaali lagu qadaro tama malyuun baa qiyaastii kasoo qabtaa. Qosyaar baanahayo qayb qiimo geli karaan, qurqooyada maanta taallana waa ku khalad. Allahayow qaadirnimadaada wax ugu qab.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تكن بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله وسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
قل فعل أمر مبني على السكون لا محل له من الإعراب، وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، هو ضمير منفصل مبني على الفتح في محل الرفع مبتدأ الأول، الله لفظ الجلالة مبتدأ الثاني مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، أحد خبر مبتدأ الثاني مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda isugu jiray culimaaudiin, macalimiinta wax ka dhigta macadka iyo maamulka ayaa waxay soo jeediyeen hadalla ay ku baraarujinayeen ardayda inay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Masaajid dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo." Macadka Daarulqalam galabta waxaan markhaati ka nahay inuu madal markhaati dhigtay oo dadkii uu wax soo barayey ay halkaas wixii lagu shubay ee macluumaad ahaa ay soo bandhigeen, iyaguna ay dib u soo celiyeen. Waad arkayseen, funuun kala duwan baa horteena lagu akhriyay, hadday ahaan lahayd fanniga xadiidka, adabka, hadday ahaan lahayd fanniga naxwaha, tafsiirka Qur'aanka, caqiidada wanaxwi dalik.
Aada iyo aad ayay farxad inoo tahay inaynu sanadka soo dhammayno macadka, annagoo sabar badan muujinay, habeen iyo maalin iyo galab waqtigayna aan u hurnay diinta Ilaahay inaan barano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Waxaa halkaa ammaan la marinayay oo lay soo jeedinayay, run ahaan ma mutaysneen, xaq uma lahayn, maxaa yeelay keligay wax ma wadi karo. Waxaa ila waday waa macallimiinta iyo ardada. Macadka aasaaskiisa kolley hadda wuxuu furan yahay 3 sano. Qoladii lagu bilaabay ayaa hadda 3dii sano u dhammaatay. Waxaana ugu talagalnay in lagu qalanjebiyo 4 sano.
Qoladaas dafcaddaas 3da sano dhiganaysay waxaa u dhiman sanad, sanadka ayna soo aadan ah.
Gabagabadii ardayda ayaa waxay guddoonsiiyeen abaalmarino ay ugu talagaleen maamulka iyo macalimiinta muddada 3da sana wax u soo dhigayey. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.